KNN.
Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo sheegtay inay baarayso sababta ka dambeysay in Nicholas Haysom ay dowladda Soomaaliya ka saarto dalka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo war ka soo saaray weerarkii ka dhacay Xalane ceerinta Nicholas Haysom. Ciidamada Jubbaland oo xalay dhaqdhaqaaqyo militari ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo sheegay in la diyaariyey ciidamo cusub oo sugaya ammaanka magaalada Muqdisho. Wafdigii ay dowladda u dirtay xalinta colaadbeeleedka ka taagan Galgaduud oo weli aan xal ka gaarin xiisadda ka taagan deegaanka ka Xandhaale. Dagaal ka dhacay Myanmar oo dad badan ay ku barakaceen. Iyo dowladda Nigeria oo xirtay xuduudda ay la wadaagto Siiriya.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 3da bisha koowaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysaa waryaheenna Xaabaluul Cabdulla Cubeyd.
Waa mahadsantaha Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay baarayso sababta ka dambeysay in Nicholas Haysom ay dowladda Soomaaliya ka saarto dalka ka hor inta aysan go'aan ka gaarin arrintaas. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Afhayeenka labaad ee Qaramada Midoobay Farxaan Haaq ayaa sheegay inay baaritaano ku sameynayaan sababihii ka dambeeyey in dowladda Soomaaliya ay ceyrido wakiilkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya u qaabilsanaa Nicholas Haysom. Waxaan u eegi doonnaa arrintan si deggan, waxaan isku dayeynaa inaan dhinacyo badan ka eegno sababihii ka dambeeyey in la eriyo wakiilkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo waxyaabaha lagu saleeyey in dalka laga saaro, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ku-xigeenka afhayeenka guud ee Qaramada Midoobey. Talaadadii ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan ku qancin shaqada uu dalka ka hayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Nicholas Haysom, iyagoona islamarkaas ku amray in dalka uu kaga baxo sida ugu dhaqsiyaha badan kadib markii ay dowladdu ku eedeysay in fargelin uu ku sameeyey madax bannaanida dalka. Master Haysom ayaa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya yimid bishii Sebteembar ee sanadkiina dhaafay 2018, isagoona Soomaaliya ka shaqaynayay muddo 4 bilood oo keli ah. Afhayeenka Qaramada Midoobey waxa uu dhaliilay hanaanka loo maray shaqa kaceerinta Haysom, isagoona sheegay in shaqada kaceerintiisa ay ku soo beegantay wax yar uun kadib markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu si adag u cambaareeyey weerar hoobiyaala oo lagu qaaday xafiiska Qaramada Midoobey ee ku leedahay xerada Xalane, halkaasi ay ku dhaawacmeen qaar ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobey, isagoona dalbaday in dowladda Soomaaliya ay baaritaano ku sameyso weerarkaasi. Go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku gaartay in dalka ay ka saarto Nicholas Haysom, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ayaa yimid kadib markii uu waraaq uu ku dalbanayay in faahfaahino dheeraada laga bixiyo wixii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed uu ku dalbanayay uu u diray wasaaradda amniga ee Soomaaliya, taas oo ay ka mid ahayd xariggii loo geystay Mukhtaar Robow Abuumansuur oo uu sheegay in 48 saac wax ka badan uu xirnaaday ay tahay sharci darro, iyo sidoo kale xarig loo geystay in ku dhow 300 oo ruux oo u badan carruur magaalada Baydhabo. Arrintaasi ayaa ka dambeysay in shaqada laga ceeriyo ama ay dowladda Soomaaliya go'aan ku gaarto ka saaridda Nicholas Haysom, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.
Dhinaca kalena, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa war waxay ka soo saareen cayrinta Nicholas Haysom iyo weerarkii ka dhacay xerada Xalane. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Xildhibaanadii la magac baxay Badbaado Qaran, islamarkaana ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada tan Muqdisho, gaar ahaan xarunta Qaramada Midoobey ee Muqdisho. Xildhibaanada ayaa sheegay inay ka xun yihiin weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta Qaramada Midoobey ee Muqdisho, islamarkaana ay ku dhaawacmeen qaar ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobey iyo qandaraaslayaal Soomaali ah. Xildhibaanadan ayaa hoosta ka xariiqay in lagama maarmaan ay tahay in dalka dhibaatooyinka iminkadan uu ku jiro laga samatabixiyo, maadaama ay tilmaameen in Madaxweyne Farmaajo uu hareermaray shuruucda iyo dastuurka dalka u degan. Intaa waxay ku dareen inay si weyn ugu soo horjeesteen tilaabada lagu ceeriyey wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Nicholas Haysom, ha yeeshee arrintan ay tahay salafadeedka ku jira madaxda haatan dalka maamusha, sida hadalka u dhigeen. Xildhibaanada Badbaado Qaran la magac baxay ayaa ku baaqay in laga fiirsado tilaabo weliba ee la qaadayo, maadaama dalka uu burburin karo arrin si qaldan loo qaato, waa sida hadalka u dhigeen, ayna soo jeedinayaan in wax weliba ee la qaadanayo lagu dhaqo shuruucda iyo dastuurka dalka uu leeyahay.
Ciidamada Jubbaland ayaa xalay dhaqdhaqaaqyo militari waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida warkan ay ku faahfaahinayso Shamis Xasan Haaruun.
Wararka ka imaanaya deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xalay ilaa iyo saakay ay dhaqdhaqaaqyo militari ka socdaan deegaano hoostaga degmada Afmadow. Shalay ayay ahayd markii gobolka Jubbada Hoose ay gaadheen ciidamo aad u badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaasoo diyaarado looga daabulay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa waxay howlgalka militari ka wadaan duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay howlgalka Jubbaland ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa wacad ku maray in Jubbaland ay u diyaargarowday dagaal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ay kaga xoreynayaan deegaanada ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ay bilaaban doonaan maalmaha soo aadan, islamarkaana ciidamadu ay xilligan diyaar yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kormeer ku sameeyey ciidamada maamulka Jubbaland, isagoona ka dalbaday inay u diyaargaroobaan howlgalkan lagula dagaalamayo Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolkani Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska ayaa sheegay in la diyaariyey ciidamo cusub oo sugaya ammaanka magaalada caasimadda ee Xamar. Farxaan Maxamed Xuseen warkan haynoo faahfaahiyo.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in la diyaariyey ciidamo cusub oo sugaya amniga magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa waxa kale uu sheegay in ciidamadan ay u harsan yihiin wax ka yar 10 cisho, kadibna ay la wareegi doonaan amniga guud ee magaalada Muqdisho. Mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu yidhi:
Mudan guddoomiye, ciidankan waa ciidan diyaar u ah muddo gaaban dhow ilaa aan dhammayn 10 cash wixii ka dambeeya ciidankii magaalada ka howlgeli lahaa wey. Ciidan la soo baxay dadaal iyo karti, muddo gaabanna ku dhammaystay tababarkii loogu talagalay. Ciidan aan hubo oon aaminsanahay inay wax weyn ka bedeli doonaan amniga magaalada. Hadda waxaa u socda tababarkii shuruucda iyo aqoontooda in wacyigelintooda kor loo qaado.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo la hadlayay ciidamada ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan ay yihiin ciidamo booliisa, islamarkaana loogu talagalay sanadka cusub in ay sugaan amniga magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa wuxuu kula dardaarmay ciidamada booliiska in aan loo dul qaadan karin in Al-Shabaab ay qaraxyo ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay sugaan amniga magaalada Muqdisho.
2019aan galnay, 2018aan ka soo baxnay, in maanta koox argagixiso ah oo tiro fara ku tiris ah inay magaaladii oo dhan qarax iyo dhib ka dhigaan, runtii mid loo dulqaadan kara maaha. Waxa ka dhiidhideen u istaagteenna waxay tahay inaad caasimadiinnii gacanta ku dhigtaan, islamarkaana dowladnimada iyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen aad dib u soo celisaan, in dalkiina aad u xoraysaan iyo sida aad u dhabar adeegaysaan diyaarkan ugu tihiin magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka, waa muraayadii ummadda Soomaaliyeed, waa qalbigii dhallinyaro intaan laysku soo xulay oo kun gaaraya oo muddo tababar qaadanayay una soo jeestay inay amniga sugaan magaalada. Runtii waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad tababarkan u qaadateen.
Booliiska oo awalba ahaa shacabka iyo booliiska waa dad aad isugu dhow, haddana idinka tababarada qaadateen inay aad iyo aad sidii shacabkan loo daryeeli lahaa, loo badbaadin lahaa, islamarkaana kooxaha argixisada meel kastay ku dhuumaalaystaan aad u dabageli lahaydeen.
Ciidamadan loo diyaariyay sugitaanka amniga magaalada Muqdisho ayaa waxay tiradooda gaaraysaa ilaa iyo 1000 askari, kuwaas oo ah booliis.
Wafdigii ay dowladda Soomaaliya u dirtay xalinta colaad beeleedka ka taagan Galgaduud ayaa weli waxa aysan xal ka gaarin xiisada ka taagan deegaanka Kaxandhaale ee gobolkaas. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ujeedka socdaalkoodu uu yahay xalinta colaadaha Galgaduud ka soo cusboonaaday ee Cadaado ku sugan yihiin ayaa waxaa muuqata in dadaaladaasi ay gaabis galeen, walow ay degan tahay xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay. Xiriiro aan la sameeyey dadka deegaanka iyo waxgaradka beelaha ku dagaalamay deegaanka Kaxandhaale ayaa waxay ii sheegeen ilaa iyo hadda inaysan jirin wax xal ah oo laga gaaray colaadahaasi. Goobihii lagu dagaalamay ayaa waxay xuseen inay yimaadeen oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Itoobiya, balse ma jirto ayay yidhaahdeen nabadeyn ka socota deegaanka. Wafdiga uga soo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka xalinta colaadaha Galgaduud ayaa ilaa iyo hadda waxa ay sameeyeen inta la ogyahay hal dadaal oo keliya, kaasi oo ah wareejinta maxaabiis looga qabtay ciidamada Itoobiya oo ka qayb qaadanaya dagaalabeeleedkii dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Kaxandhaale ee waqooyiga gobolkani Galgaduud. Horey xubin ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxa ay ku tilmaantay ujeedka wafdiga dowladda ee loo soo diray xalinta colaadaha Galgaduud in aysan dan ka lahayn dhibaatada shacabka, hase ahaatee ay ka gubanayaan maxaabiista looga qabtay ciidamada Itoobiya dagaalkii Kaxandhaale. Ciidamada Itoobiya ayaa hadda ku sugan deegaanada Kaxandhaale iyo Dacdheer oo horey dagaallo uga dhaceen, mana jiraan tallaabooyin muuqda oo wafdiga dowladda iyo odayaasha dhaqanka ay u qaadeen in la ishorkeeno xalna la dhex dhigo beelihii ku dagaalamaya Kaxandhaale iyo tuulooyinka hoostaga. Shaafici Shariif Maxamuud, Raadiyo Kulmiye, Cadaado.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan, wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Dagaal u dhexeeya koox budiista hubaysan ah iyo ciidanka ammaanka Myanmar ayaa waxa uu keenay in kumanaan ruux ay ka cararaan guryaha ay deganaayeen ee galbeedka Rakhine, halkaasoo ah meeshii ay ka bilaabatay xiisada Myanmar ee muslimiinta badan ay ku dhinteen. Farxaan Xaaq oo ah afhayeenka Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in ku dhowaad 250 waa 2500 oo ruuxa ay barakaceen tan iyo horaantii Disembar, xilligaasoo ay bilowdeen rabshadaha u dhexeeya dadka diinta budhiistaha ka aaminsan iyo militariga Myanmar. Wararka qaar ayaa sheegaya inay bilowdeen wadahadallo saraakiisha ciidanku ay la fureen kooxaha hubeysan ee budhiistaha. Gobolka Rakhine waa meesha ay ka dhaceen xadgudubyadii loo geystay muslimiinta, kuwaasoo ay waxyeelo dhan walba ah u geysteen dhinacyada hadda dagaalamaya oo iskaashanaya. Ugu dambeyntiina Aljeeriya ayaa mamnuucday dhammaan dadka u dhashay Siiriya inay dalkaasi galaan iyagoo sii maraya xuduudda koonfureed, kadib markii hay-adaha xuquuqul insaanku sheegeen in 50 ruux oo isugu jira Siiriyaan iyo Falastiiniyiin loo masaafuriyey dalka Niger. Xuseen Kicimi oo ah madaxa siyaasadda soo galootiga ee wasaaradda arrimaha gudaha Aljeeriya waxa uu sheegay in dadka Siiriya looga diiday in dalka soo galaan ama dalka ay galaan in ay noqon karaan kooxaha hubeysan. Waxaan martigelinay 50,000 oo Siiriyaan ah sanadihiina dhaafay sababo bini-aadnimo darteed, ayuu Kicimi u sheegay wakaalada wararka Reuters. Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray subaxnimadan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen khiyaari waa naga intaa. Cidii warkeen uu dhaafay waxay ka daalacan karaan radiokulmiye.com.